Aqoon-yahan Nuur Dhimbiil oo ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo dalka dibaddiisa ku nool, inta badanna ka hadla xaaladaha guud ee dalka, ayaa ka hadlay u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada ururada Somaliland oo loo ballansan yahay inay 13-ka Nofembar ka qabsoomaan guud ahaan Somaliland. Doorashadan oo ah mid isku sidkan islamarkaana ah ta ururada iyo madaxtooyada ayaa waxa uu aqoon-yahanku si dheer oo cilmiyeysan ula hadlay madaxda ururada siyaasadda, kuwa axsaabta qaranka iyo sidoo kale musharaxiinta u loolamaya u hurdamaya kursiga ugu sarreeya madaxtinimada dalka.
Markaan dhanka ururada u kaco, waxaan leeyahay lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay himilo leedahay. Ururada guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, tartan culusna waa idinka horeeya, rag roog cadaadiya oo xusbi qarameedya oo saddexa abaad la tartamaysaan. Markaa guntiga dhiisha iskaga adkeeyaan leeyahay. Haddaan u jeedsado dhinaca xusbi qarameedyada, xusbiga UCID, guddoomiye Faysal ahna musharax madaxweyne, war dhankiisa markaan maanta eego, curduduub baa uu qabaa xusbigaasi, laba diblo sidii qof loo xidhay oo kale, oo annaga shacbi ahaan reer Somaliland ahaana aan goonni iska taagnay ayuu u muuqdaa. Waxaana halkaa iiga muuqata shacbi ahaan ka Somaliland ahaan inaynu nahay dad labadoodii gacmood goynaya oo gumuddooda daawanaya ayaynu nahay. Sababtan markaa inoo leeyahayna waxa weeye, war waxaanu nodhanaa Faysal waa geesi. Geesi jawaabtaas iga qabsada. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waabaan leeyahay. War Faysal geesinimadiisu garab istaag bay u baahan tahay. Labada xusbi qaran ee kale waa Waddani iyo Kulmiya. Runtii waxyaala mucjisooyina ayaan ka arkay oo taariikh hore anigay xasuusisay. Allaha u naxariistay Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa saxarlaha fududaan," buuri. Cabdiqays baa uga soo jawaabo oo wuxuu yidhi: "Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, anigu waan sal fududahay," buuri. Halkaa waxaa kaaga muuqata oo sheekadeeda dulucdhiceeda aan rabaa inaan kuugu sheego, Waddani suldaan ka socdaa wuxuu yidhi: "Wakhtiga isbeddelayaa bidix midig ula soco," buuri. Suldaan kale oo Kulmiye ka hadlayaa dhankooda oo xaggaa ka soo ololeynayaana wuxuu yidhi: "Halkaad cagaha saari lahayd darhalaa ku siibtee," buu yidhi, "ha ka dhicin salaalada qaar lagu siibtaa jire." Marka halkaa waa kaftan wanaagsan baa iga soo baxay oo ah ilmaadeer waa in is-aftaqaana iyo in isfeedha taqaana. Aad iyo aad baanan arrintaa iyada ah ugu buurinayaa, laakiin labada xusbi waxay isdheer yihiin rakaab xumada. Kelmadda rakaab xumo ayay isdheer yihiin labada xusbi, waa Waddani iyo Kulmiya, rakaabkooda kala xun. Waddani suldaan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Reerkayaga ninkii u codayn waaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, labadaa gacmood baanu ka goynaynaa," buuhi, "faraha horaanu ka guraynaa," buuhi. Yacni waa mucjisooyinka adduunka korkeeda inagu soo maraya. Waar dimuqraadiyad baanu sheeganaynaaye dadka noocaasee rakaabkaa xuna dimuqraadiyadda daba weydaaranaya, bal hadda dib ha loogu noqdo. Waxaa kaa ka sii daran inanku adeerka u yahay ee yidhi: "Waxaan u ducaynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro," oo goobtuu ugu ducaynayay haddana caayaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo uu leeyahay waa niiqatale, waa niiqataladaasoo haya, waana caayayaa madaxweynaha. Bal hadda u fiirsadan, qof bili-aadmiya oo noocaasoo kale ah ayaa Waddani dhex qoslaya.
Bal hadda u fiirsada arrintaa iyada.
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay hadallada xanafta leh ee ka soo yeedha dadka qurba joogga ah. Waxaanu ugu baaqay inaanay dalka kala fogeyn, isagoo guud ahaan bulshada Somalilandna talooyin wax ku oola siiyey.
Dadka kan hadlaya ama shaashadaha ummadda u soo fadhiisanaya dhagar bay qaarkood si toosa ugu jiraan. Dhagarta ay ku jiraanna waxay tahay, dadku dhagarta gacan buu ka geystaa, waa gacan ku dhiiglaynu nidhaahnaa. Dadna afkay ka geystaan dhagarta oo waxaynu nidhaahnaa afku dhiigle. Ummadda tan maanta intay baraha bulshada soo fadhiisato ummadda maskaxdoodii ku ciyaaraysa eele kursiga uu Cabdiraxmaan Cira waayey Muusow ku fadhiyi maysid. War qofka noocaas oo kale waxaanu weydiinaynaa, war laba ninoo ilmaadeera haddana isu abtiya, caqligu miyuu ku fooraraa? War labadooda ma Muuse mise Cabdiraxmaan Ciro ayaa iilka marka lagu dhigo aboorka keebaa kaa jafi doona? Xabaashaa lagu dhigayo keebaa dhinaca kuu geli doona? Adduunka waxaa kaa raaci doona ninka sidaa u hadlayow ka farcad. Waxaad doonto adduunka kulahow, ka farcadunbaa kaa raacaysa. Waxaa qabriga kugu wehelin doona hal shay oo ah camalkaaga. War camalkaaga ha ku ciyaarin adigoo afku dhiiglanimo samaynaya oo le dagaal baa dhacaya, kanaa dhacaya, belaa dhacaysa. Adeer, ka daa ummadda. Qurba joogow, haddaad qaxwahaagii haysato dadkaa qaldhabaya ee maanta reer Somaliland arada qaxar iyo dhibaataha la doonan baan ku lena. Sababaha nocaynkaa kuula hadlayno, war ninka kula hadlayaa waa dhashii Sanaag weeye, waa dhashii buuraha Sanaag ku yaallo loogu magac daray ee la yidhaahdo Dheriyo. Ehelnimaanu u hadlaynaa, derisnimaanu u hadlaynaa, dadnimada aan u dhalanay baa naga hadlinaysa. Aada iyo aad qofkaasoo isaga jir baanu leenahay arrimaha noocaasa.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa fariin u diray guud ahaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay amniga iyo nabadgelyada iyo wadajirka ilaashadaan. Waxaanu u rajeeyey guul in ay ku dhammaadaan doorashooyinka Somaliland, waxaanu yidhi:
Shacbiga reer Somaliland waxaan ku dardaarayaa oo aan leeyahay, guga guga Somaliland, guga xiga Somaliland, garhka yaraxa ina dhigi maayee, geesiyaal baa dalka u dhashay, gobonnimadooda iyo guushooda taladooda Ilaahay aan ula beegsan doonnaa biidni Illaahi kariim. Waxaanse shacbiyow idin leeyahay, siyaasi beenaala ah iyo oday cumaamad sito oo beenaalo ah, labadaasi dalka yaynay inaga rogin. Calaamadaad ku garanaysaana waxa weeye nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. War nin aan kuu furi doonini yaanu kuu rarin. Oo sidaan ku garanaynaa haddaanu reer Somaliland nahay ninka noo raraya ee aan noo furayn? Calaamaatulmunaafiqiin buu leeyahayoo qofkaasi waa beenaale. Idaa xadatha kadib baa ku soo arooraysa. Hadduu warramayo been buu warramayaa. Tusaale haddaan idinku siiyo, nin baa wuxuu baraha bulshada isula kay soo taagay reerka Gadabuursi la yidhaahdo dumar mooyaane rag male baa la leeyahay buuri. Qofka shakhsiyadda noocaas oo kale siyaasiga ah ee maanta hadallada noocaasa ku hadlaya waxaan leeyahay, war bal waxaad ka warantaa sheekhulbeledka Somaliland Cabdilaahi Sheekha weyn Sheekh Cali Jawhar. Waar siduu u hadlaa? Hadalkiisa keliya ayaa waxaad garanaysaa inuu qalbiga ka hadlayo, inuu qofkaasi qof iimaankiisu cid u dhowaan karta aanu jirin.
Waxaad u fiirsataa Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar. War ninka aan ciidi ka daba dhawaaqi karin ee Brofeser Saleebaan xaggeed geyni? Aada raggaasi Gadabuursi maaha. Ee aaddo aadda waxyow tagga xun leh aan habartii dhiig ku darsan. Aadda dadka wajaqaha ka daabaan ku leeyahay, siyaasigaagaa xun. Waxaan dhinaca kale idiin sheegaya ka cumaamadda sita. Nin baa wuxuu ka dhex hadlayaa Waddani, wuxuu leeyahay reerkayagu haddaanu Cabdiraxmaan kursiga fuulin maxaa dhacaya buu ku leeyahay. Waa la dagaalamayaa, reerka iyagoo dhanba qoryaha waxaan la soo dhinac galaynaa Garxajis buu yidhi. Qofka noocaas ee cumaamadda ay ku hallowday wuxuu yahay wiilkii yaraa ee dhoorwiilaha ahaa ee maqasha marka loo dirsado muusaska ku meeraysan jiray, mulacyada ka soo urursan jiray, odhan jiray maararow isagoo ka dhiganaya kudhoo kudhoo keebaa ku diray, kudhoo kudhoo keebaa ku diray. Waaryaa ninka noocaa u hadlayeena Garxajis baan la soo safanaynaayow. Waxaanu adeer ku weydiinaynaa hal su-aal keliya. Su-aashan adeer ku weydiinaynaa waxay tahay: goorma baa Habar Yoonis iyo Habar Awal ay labadaa reer noqdeen laba milacoo afka laysu geliyo layidhaha kudhoo kudhoo keebaa ku diray? War shacbiga reer Somaliland, kelmaddan si xun idinku dardaaraya waxa weeye, Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timcadde wuxuu yidhi: madaahanada beenta ah raggii nagu maqaar saaray maswaaweydii laba dhuunyadiiyo midho dhunkaareeda buu yidhi. Mafacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sida buu yidhi. War mafacaan la cunin baa jira oo mawdka kuu sido, waa kaa doolarka doorashada maanta lagu raadinayo. War waa mafacaan la cuninoo weeyaan. War waa mafacaan la cunin mawdka Somaliland doorashadiis loogu raadinayo. Shacbigaygii, in badan baan iminka soo hadlay. Gunaanadkaygu waxa weeye inaad garasho yeelataanoo manfacaan la cunin baa jiro mawdka kuu sida inaad naga ilaalisaan waa doorashada doolarka la dhex wado. War naga ilaaliyaan idin leeyahay. War waa iga dardaaran.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.